Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya wixii Ilaahay gaarsiin inaad iga sheego xaaladda la yidhahdo IBS ama irritable bowel syndrome, oo Soomaali ahaan marka aan isla waxa ugu soo dhow xanuun xaaladda mindhicirada kacsan ama xanuunka mindhicirada kacsan. Dad badan baa igu soo mention gareyna xaaladda, bal aan kasoo hadallo. Xaalad kamid ah xaaladaha ku dhici kara mindhiciradaada ama habdhiska dheefshiidka, waqti badanna runtii qofka uu la noolaan karo oo chronic ah. Xaaladan waxyaabaha keena runtii lama fahansana, laakiin waxyaaba badan oo la odorosgareeyay baa jira oo lala xiriiriyo. Basically waa mindhiciradaadii ama habdhiskaagii dheefshiidka oo sidii loogu talagalay si aan ahayn u shaqeynaya, oo activitygiisu ama shaqadiisu ay runtii ay badan tahay. Waxaana lala xiriiriyaa qofka haddii uu ku dhacdo xaaladaha werwarka sida anxiety-ga, depressionka, niyad jabka iyo waxyaaba wixii lamid ah, inuu saameyn ku yeelan karo oo qofka uu ku kicin karo xaaladdan la yidhahdo IBS, because waxa xiriir uu ka dhexeeyaa maankaaga qaabka u shaqeynayo iyo mindhiciradaadu ay u shaqeynayaan. Dabeetana waxay keenaysaa inuu mindhiciradaadu sidii loogu talagalay si aan ahayn ay u shaqeeyaan. Marka xaaladda marka IBS ka aad geli kartid. Waxaa kaloo loo aaneeyaa cuntooyinka qaar qofku inuu u adkeysan kari waayo oo cuntooyinka qaar ay ku kiciyaan. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa infectionno hore qofka ku dhacay oo mindhiciradiisa ku dhacay inay xaaladan oo kale ay kicin karaan. Laakiin xaaladdan iyada lafteedu maaha xaalad uu infection keeni karo, laakiin waxaa lala leeyahay waxaa lala xiriirin karaa qofuu hore mindhiciradiisa infection ugu dhacay, virus ama bacteria, dabeetana taasi ay markaa kaga tagtay inay mindhiciradiisu noqdaan qaar u shaqeynaya sidii loogu talagalay si ka badan. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa, iyaduna runtii aad daraasad badan looga sameeyey, waxaa jira waxa la yidhaha microbiome ama bacteriyooyin jeermisyo natural ah oo sida caadiga ugu dhex nool mindhiciradeena, shaqooyin badan ay noo qabtaa, dheefshiid ka qayb qaataan, nafaqooyinka qaar inoo soo saaraya, fitamiino muhiima. Kuwaasaa waxaa la yidhaha isbeddel baa ku dhaca oo microbiomekaasi way isbedelaan. Marka dadka xaaladan IBS ka la nool, markii la baadhay microbiomkooda, makhluuqaadka ilmaaragtada ee ku nool mindhicirada, markii la baadhay waxaa la arkay inay ka duwan yihiin kuwa dadka caadiga. Waxaana xiriir toosa ay la leeyihiin waxyaabaha ku dhex nool mindhiciradeenu qaabka uu maankeenu u shaqeeyo. Markaa waxaa jira waxa la yidhaha gut brain axis, yani inuu si toos ah isugu xidhan yihiin habdhiskan dheefshiidka iyo maskaxdu. Waana sababtaas aynu halka dambe ku sheegi doono waxyaabaha xanuunkan lagula tacaala ay kamid tahay qofka in loo sameeyo psychotherapy wax la dhahdo, oo yani lala tacaalo xaaladiisa maanka. Xanuunkan calaamadiisa waxaa kamid ah qofku inuu yeesho caloosha oo soo fuurta ama afuufanta ama dibiro, kolba saa u taqaano. Waxaa kaloo qofku yeelan karaa inuu caloosha dhaqaaqdo oo shubmo. Dadka qaar waxay yeeshaan constipation, caloosha in istaagto. Dadka qaarkood calool xanuun soo noqonaya ayay yeeshaan. Calaamadaha kale yeelan karaan qofku waxa weeye markuu soo kaco kale inuu dhowr jeer ku noqdo suuliyo ku noqdo, markuu kasoo baxana uu dareemayo inaanay saxaradii kasoo wada dhammaanin. Dadka qaar waxay yeeshaan yani naqas fara badan oo kasoo baxaya, weliba markuu qofku uu naqas kasoo baxo ama marka uu saxaroodo ayuu nafis dareemaya. Waxaa kaloo qofku yeelan karaa inuu laabjeex yeesho, appetite ka taga, daal fara badan oo qofku yeesho, marka qaarkood saxaradiisa inuu soo raaco wax mucus la yidhaahdo ama xab yar uu soo raaco. Xanuunkan qaabkee lagu ogaadaa marka qofku inuu hayo? Waxaa lagu ogaadaa calaamadahaasa la daraaseynaya oo dhakhtarku uu qiimeynaya. Waxaa kale oo muhiima xanuunada calaamadahan keena oo iyaga laftooda badan oo aynu kuwaynu kasoo sheekeynay ay kamid yihiin, sida celiac diseasekii ama inflammatory bowel diseaseki aynu ka sheekeynay, hore uga soo sheekeynay. Calaamadahan laftooda ay keeni karaan. Marka kuwaasa qofka baaritaan lagaga sameeyaa oo laga eegaa inay kuwaas kuwa waxa keenaya calaamadihiisa ay yihiin iyo in kale. Marka baaritaanadaas oo dhan markay negative soo noqdaan, xanuuno kale laga waayo, ayaa qofka markaa la odhanaya waxaa haya irritable bowel syndrome. Xanuunkan sidee loola tacaala ama loo daweynaya? Dadka badankoodu wax dawaa runtii uma baahna, wayna iskala noolaan karaan oo wax dhibaato badan kuma hayo. Dawooyinka ama qaababka loo daweynayaana maaha kuwo qofka completely ka kaxaynaya xaaladan, laakiin waxay ka caawinayaan inuu la noolaan karo. Waxaa qofka lagula taliyaa inuu noloshiisa wax ka bedelo oo lifestylekiisa wax ka bedelo, uu noqdo qof exercise sameeya ama jimicsi sameeya, inuu qofku manage gareeyo stresskiisa, inuu daraaso qofku ku sameeyo calaamadahan xilliga ku imanayaan, cuntooyinka laga yaabo inay ku kicin karaan, inuu si fiican u daraasayo, diary samaysto, uu qoro mar markay xaaladaha yani calaamaduhu ay kusoo kacayaan, maxaa kusoo kicinaya, mar stress ku kacdaba, ma mar ay noloshiisa wax soo waajaheenba, ma mar cunto aanu hore u cuni jiro oo kale uu qaatayba. Yani qofku inuu daraaseeyo si markaa ogala talin karo waxyaabahaas siduu bedeli lahaa. Waxaa dadka lagula taliyaa qaarkood inay qaataan waxaan la dhahdaa probioticska, oo qofku qaadan karo ilaa muddo 12 week oo kale, uu tijaabin kara bal inay wax u tari karaan iyo in kale. Waxaa kaloo iyaduna jira diet loogu dadka lagula taliyo IBS ka la nool inay isticmaalaan, oo runtii kasoo baxday daraaso aada u ballaaran oo waddanka Australia lagu sameeyey, oo la yidhahdo low FODMAP diet. Yani FODMAP diet waxa la yidhaha baa jira, waa diet yani ama cuntooyin loogu talagalay inay ku yar yihiin waxyaabo marka qofka uu cuno aan xoog calooshiisa ugu faxayn ama mindhicirkiisa ugu faxayn. Marka dietka iyo waxyaabahaas oo kale dee qofka waa lagala talinayaa inay isaga dee qofkaas suitable u tahay iyo in kale.
Ayaa runtii la eegaya dhakhtarkiisa iyo dadka dietitianka ee la tacaalaya xaaladiisa ayaa runtii kala talinaya qaabka uu cuntooyinka u waajahaya iyo kuwa uu qaadanaya kuwa yihiin iyo kuwa aan u qaadanayn. Waxaa iyaduna markaa jira kiniino qofka la siiyo oo calaamadaha xanuunka lagula tacaalo, oo haddii qofku calool istaag fara badan leeyahay, dawooyin calooshoo dhaqaajin karaa la siiyaa. Haddii shuban fara badan uu leeyahay, kuwa shubanka ka yareynaya la siinaya. Haddii uu leeyahay dibra fara badan ama bloatingkaas, dawooyin ka yareeya ayaa la siiyaa qofka. Waxaa kaloo qofka la siiyaa dawooyinkan la dhahdo antidepressant, dawooyinkaasoo maadaama uu qofka yani xaaladiis, xaaladan IBS-ka iyo stresska iyo qofka magaranaysa anxiety-ga la nool ama depressionka iyo niyad jabka la nool ay runtii xiriir ka dhexeeyo, marmarka qaarkood waxaa la isticmaalaa dawooyinka antidepressantka in lagula tacaalo xaaladan IBS-ka. Waxaa kaloo sidaynu hore usoo sheegnay qof lagu daweyn karaa waxa la dhahdo psychotherapy, in loo sameeyo daaweyn maankiisa ah, aan dawo ahayn, laakiin waxa la dhahdo therapy, qofka in lala hadlo dad yani waxaa ku takhasusay baa jira oo psychotherapist la yidhahdo, kuwaasaa arrimaha qofka ka caawin karaya. Haddaynu markaas soo koobno, xaaladani xaalad runtii qofka dee dhibaato ama damage u geysanaysa ama dhaawacaysa jirkiisa maaha, laakiin waa xaalad culaysa ku keeni karaysa oo runtii noloshiisa laga yaaba inay saameyn ay saameyso, laakiin dhibaato yani damage toosa oo jirka ay u geysanaysa runtii xanuunkani ma jiro. Wuuna qofku la noolaan karaa, uu la tacaali karaa haddii uu talooyin fiican helo, uu isaguna yani fahmo xaaladdiisu siday tahay, waxyaabaha ku kicinaya, waxyaabaha anfacaya ee ka yareeya xaalad yani calaamadaha uu si fiican runtii u fahmo, dhakhtarkiisana kala tashado iyo magaranaysaa dadka kala talinaya dietka. Fahantiin baan rajeynaya. Wassalaamu calaykum.